Horta waa guul maanta Somaliland oo 20 sannadood baa guulada u dabaaldegaysa. Waxa alla lagu mahadiyo waa wax maanta jiilkii maalintaa dhashay ay ka baxeen jaamacadaha. Waa maalin anigu taariikh u haysto, sababtoo ah bishan May haddaynu dub eegno, 5 May 1993 waalkii lagu asaasay axad qarameedkii Boorame. Waxaa guul ah waa Boorame waxay noqotay ama camuud hoyga jaamacadda Somaliland. Marka maanta inaan joogo hoyga jaamacadda Somaliland waa arrin aniga ii guula. Marka labaad, Somaliland waxay soo martay maraaxil, marxalado halgan iyo dagaal ay dhaceen, marxalado 1991 la isugu yimi Burco, Somaliland isku timi, halkaana lagu heshiiyey, Somaliland lagu hogaamiyey in dib loo soo noqdo. Marxaladdii saddexaadna waxay ahayd marxaladdii la sameeyey axdiqaraameedka, beelaha la heshiisiiyey, ay isu yimaadeen ee la bilaabay hubka dhigista. Marxaladdii saddexaadna waxay marxaladdii laga guuraayey axdiqaraameedka ee loo guuraayey marxalad dastuuriya. Waa marxalad taariikhiya oo Somaliland la xasuusan karo, iyadoo ka guurtay axdiqaraameedkii u guurtay dastuuri ee la tartamay, ay soo baxeen saddex xisbi qaran oo mateli kara Somaliland oo ah xisbiye qaran oo rasmiya. Marxaladii waxay marxaladii in la tartamo oo loo tartamo in la soo saaro oo laga guuro golayaashii ahaa beelaha oo loo guuro beelo golayaal la soo doortay oo ah sharci dejin iyo madaxweyne ku soo doortay hab doorasho. Waa marxalad aan xasuusan karo 2002gii markii la bilaabay December, tii golaha deegaanka, tii madaxweynaha, tii golayaasha dhammaan la sameeyey oo ay noqdeen xeerdejinno la soo doortay oo matali kara Somaliland. Waa marxalad aad u qiimo leh. Marxaladda aad u dambaysana waxay ahayd marxalad madaxweyne la soo doortay oo ahaa Riyaale Kaahin uu xilka ku wareejiyey madaxweyne la soo doortay. Waa mid aan ka dhicin Afrika, waa mid aan xasuusan karo, odhan karo waa mid cashar siinaysa Afrika oo aan hor dhicin, dowlad aan la ictiraafin oo aan isku dilin. Waxaa arkaysaa dowladihii la ictiraafsanaa oo bilo waddankoodii ku dhex dagaalamayay oo baabiyey. Halkaa waxa weeye guusha waxaa keentay xusbiga Udub oo 17 years hoggaanka u hayey waddankan, oo waxaan filaya xusbiga dambe maanta sanad buu hayey. Xusbigaasu waxaa xusbi fac weyn. Aan filayo 7 July soo socday inay aanu dabaaldegi doono, toban guuradii dabaaldegi doono. Waa xusbigii hooyadii bilowday dimuqrasiga. Waxaan leeyahay taasi waa arrin Somaliland u soo yeetay. Haddii aan u soo noqdo maanta oo aan tala soo jeediyo, anoo ku hadlaya marka laga yimaado xisbi ahaan, u hadlaya si odaytinimo ah oo tala soo jeedinaya xisbiga maanta meesha tala haya, horta waxaan baahanay waa cadaalad. Fig yar baa hadhay, wixii kale o dhan waa la soo dhameeyey. Figta waxa weeye in badan baa la riixayay in Somaliland la aqoonsado oo aan geedka u fuulnay. Annagoo idin garab taagan waxaa idin sugaya marxaladda figta inay ka saartaan. Haddaan dib u noqdo, masalan Cabdiraxmaan Tuur, madaxweynihii u horreeyey, waxa uu soo galay waqti waddanku qasan yahay, waddan dagaallo, waddan marka la soo galay oo markaa ilmihii u dhashay. Cigaal baa yimi, ilmihii buu soo daadeheeyey, waddankiibuu koriyey, meel buu keenay. Riyaala ku xigay oo isna inankii keenay heer jaamacadeed. Maanta waxaa u yaalla haddaba dowladdan inankii jaamacad soo baxay, dee shaqa la siiyo, inankii jaamacad ka yimi, inankii jaamacad soo baxay inuu shaqa helo weeye. Waa arrintay u yaalla dowladdan weeye. Inankii maanta master buu qaatay, shaqu doonaya. Taa iyo in waddankii ictiraaf loo helo waa marxalada sugaaya dowladdan maanta. Hadday labadaa ka fuliyaanna waa mid lagu ixtiraami doono mustaqbalka dambe oo ay u gudbin doonaan madaxweynaha shanaad ee soo socda tii waddankii la ictiraafay, ardaydii shaamacada masterkii iyo PhD oo shaqo helay. Marka intaa la helo iyagana waa inta lagu xasun doono. Marka waxaan leeyahay taas waa taas. Waa soo midka cadaaladda. Ummadda waxa dhaqday waa cadaalad, waa cadaalad dhaqda. Somaliland waa beelaha darafyada iyo beelaha dhexe. Waxaan leeyahay dowladda maanta ay joogtaa beelaha darafyada ha la soo dhoweeyo, beelaha darafyada ha soo dhoweeyo si ay Somaliland jidkaa ay barayso uga gudubto. In beelaha darafyada in la soo dhoweeyo, maasibta fiican la siiyo, waddanku leeyahay, si marxaladdan higsanayno aynu nagu suura gasho. Anigu haddaanu nahay xisbiga mucaaradka maanta ee 17 sano waddanka soo xukumayey, annagu sidii horjeega yeeli mayno, sidii horjeega yeeli mayno oo ah diidmo iman mayno caynkan. Markaan wax caaradayno way noqotaa waxaan caaradaynaa wax waddanku ku dhismaayo. Maliishaa ka daaya, saa ka dhiga in odhanayna. Waanu garab taaganahay oo kas waddankan waa la wada leeyahay. Waddankan ka fadhiya suuqa iyo ka banka yaaba waa mid la wada leeyahay. Hadduu dumo weliga waa dumaya. Marka talaan ku garab taaganahay, waanu la soconaynaa oo waanu la shaqaynaynaa, laakiin labada fig baa iga hodhay, cadaaladna ha la ogaado.
Mudane madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa, xalay madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo wuxuu soo saaray go'aan uu kaga noqonayo heshiiskii shirkadda Total. Shirkadda Totalna waa shirkad internationala oo ka soo jeeda waddamada Yurubta. Arrintaasi aad useed u aragtaa? Dhaawac intee leeg baasu ku keenayaa heshiiska intaa leega dowladdii hore ee aad ka midka ahayd ay gashay, inay haddana dowladdani ka noqoto siyaasad ahaan iyo ka arrimo dibad ahaanba?
Horta taa isagunbaa shardhixi doona, laakiin haddaan dib u noqdo, muxuu Cigaal u keen Total? Total de waxa weye waxay dowladda waxay international. Wixii iminka laisku qabtay oo wax soo bixi doono oo dee ballaanka la keeni doono. Laakiin Cigaal wuxuu ka lahaa laba arrimood isu kala ka lahaa, laba arrin buu ka lahaa. Kow, horta in haami dib loo sameeyo, halaasoo beriga dumaayey burburayey, haamihii waaweynaya Total waddanka lahaa baaba'ayey, in dib loo habeeyo mid bay ahayd. Waxaa kaloo ka lahaa in caalamku ay maalgashadaan oo marka keliya ahaan waddankiina yaa maalgeliyey. Total, sharikadii Faransiiska ahayd samaysay warshadda sibirka, inay soo dhiirato oo ay maalgeliso, taana talo ka lahaa. Laakiin talo imika waa su'aal u taalla: ma Total baa wax dhacday, ma waxbaa qaldan? Waa wax laga sugayo dowladdu inay dee caddayso ee banka ay soo dhigto.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, intii hadda ay dowladdani hadda jirtaa ee xisbiga Kulmiya ay la wareegtay xukunka dalka, hadda sanadkii waxaa uga dhimanuun wax dee bil ka yar, bisha Juulaay wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa sanadkiiba u buuxsamay noqonaysaa. Adiga khibradaada iyo waayo aragnimadaada markaad adeegsato, waxqabadkeeda maxaad ku qiimeyn lahayd?
Horta way cusub tahay, waa curdin, horta sanadda ha gaadho. Anigu waan salaamayaa oo kusiga wakacayaa haddii 100-kaa ay kordhiyeen mushaarka kordhiyeen ciidamada iyo shaqaalaha, hadday sii wadaan waa guul baan leeyahay oo waa waxa lagu salaami karo. Laakiin waa inaad garab waddaa shicibka. Haddii aad focuska saarto 30,000 oo shaqaalo ah iyo ciidamo uu dadkiina ku kaco sicir barar, waa arrin khatarteeda leh. Marka dowladdeedu waxay saaraysay shicibku inuu wixiisu ayna qorooda naasil. Masalan, dekadda Berbera markaa wax la cashuuro, ninku soo cashuurto, 20% discount baan samayn jirnay. Yaa loo samaynayay? Waa shicibka weeye. Waxaa weeye roodhidu inaanay ku kicin ninka suuqa jooga, xil baa inaga saaran. Maxaa sicirka masalan ka soo qaad sicirka sarifku marbii stage u taagnaa, 500 ee lagu kordhiyo sarifka waa 15% baa kordhaya micshadda. Waayo 20% plus 15% waa 35% baa kacaya sicirka kacaya, shicibka kacaya. Ka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inay shaqaale lacag kordhiseen, laakiin mas'uuliyad weyn baana idinka saaran dadka shicibka ahaa. Waxa weeye inaan roodhidu hal sicirkeedii hore dhaafinna waa muhiim.
Beelaha darafyadeed, madaxweyne ku-xigeen, xustay hadda hadalkaagii markii aad sheegaysa, ma waxaad dareemaysaa beelaha darafyadu inay leeyihiin saamigii aan dowladda ku lahayn iyo wixii aan mudnaynna lama xaq marinin, miyaad dareemaysaa?
Mise waa in la cadaadinaya dareemaysa?
Cadaadis ma jiro, laakiin waxaan dareemayaa afarta boos ugu waaweyn, afarta boos ugu waaweyn wasaaradaha waddanka, afarta boos ugu waaweyn ee wasaaradaha ugu yaraan waa in laba helaan weeye. Ya ka soo qaad waqtigii Cigaal, dee wasiirka maaliyaddu dee gees buu ahaa, khalshoodi wuxuu ahaa fagar u ahaa. Marka waxa weeye afarta miisaanka leh belo ka muuqdaan. Taasaan leeyahay shaqaalaha hoosena dee waa in la kaabaa. Waxa weeye Somaliland target bay leedahay, target bay waxa weeye waddanka in la ictiraafo. Ictiraafka waxay nagu jira waxa weeye oo waxa weeye waddankii waa la maalgelinaya. Marka waxa weeye waa in laisku wado, waa la isku wado. Idinkuna darafyada waxaan leeyahay halkan dee marti uma tiidine, idinkaa leh halkan, idinkaa leh.
Sigina idinkun baa lahaa waryaarahan oo ninkan iska hubsano. Xaaji Daahir bata kan dhulka yaalla, kan dhulka yaalla 54 bitay warreedkii Xaaji Daahir. War wuxuu maana soo dhigay meel aan tagno ka jooga meeshaan inaga joojiye. Taana idinkun baa ka koobaha, maantana tan idinkama laha.
Dhinaca kale, guddoomiye, mowqifkiina siyaasadeed ee ka xisbi ahaan dhinaca ururada asxaabta ha la furo laleeyahay, hataa kolley laga sugayo go'aanka dhinaca madaxweynaha, bal maxaad haddii aad ka hadasho aad odhan lahayd arrintaas?
Horta arrinkaas wuu arrin ballaaran, laakiin haddaan soo koobo, haddii la go'aansado ha la furo, maxaa imanaya? Waa la furay, waxaa weeshay in la furo. Saddex xisbaa imanaya, berrina waa la furaya. Saddex xisbee yimi jiraya ninka oogsha soo diba in la furaayo dowladdu ku milmaya macaarad constructive heli mayno. Secondly, maanta haddii la furo muxuu noqonayaa latixbisiga ama sharciyada madaxweyne muxuu noqonaya? Haddii maanta la furo, madaxweynaha maanta taagani within 6 months waa doorasho qabta. Sababta waxa weeyaa xisbigiisa hadduu meesha ka baxo, xisbigiisa meesha ka baxo, isla sharci meesha sharci ku fadhiyo, golaha wakiilada sharci ku fadhiyo maaya. Saddex xisbi kii ka baxa golaha wakiilada xubnihiisuna way baxaya. Waa in la qabtaa markaa, waa in la qabtaa doorasho degdeg ah. Waayahay, soorka xubinta 8 farqada labaad, madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay laba jeer soo sharxo. Waa dastuuriyan weeye. Waxa weeye arrinka in si dhiiblaya looga fikiro. Talaa soo jeedinaan u qoray madaxweynaha. Haddii la leeyahay xisbiyadu way xidhan yihiin, ala sharci same noqonayaan xisbiye furan oo dhexdooda laga tartamo ay same noqdaan. Waanu qornay, tayadana waan raacinay, tayadana waan raacinay. Laakiin arrinkaasu hadday wax madaan, haddii wax madaanba, maamulka maanta joogun baa loo raacaya.
Madax guddoomiye, waxaan doonaynay safarkaaga nimka halkan aad ku timid ma mid gaara mise waxa weye waa ku arrimo kaloo siyaasadeed ku dhayan?
Wallahi arrinkaas wuxuu ahaa dee kolley waxaan soo qaadnay nin mujaahida oo waddankan usoo halgamay, wasiir badanna ahaa, xisbiga Udubna ka ahaa rukun weyn oo ah tallaabo oo dowladda shicibo ka saaran yahay xil. Ayaanu emergency halkan u keennay si dhakhaatiirtan jooga maanta ay u eegaan ee dibadda ka yimi, maadaama mushkiisu ay tahay problem keliyaha iyo wadnaha ayaanu u nimi. Waana dee arrin lagu waajibaa haddii nin intaa dadkoo shaqaynaya dee uu xanuunsado in laiskala taago.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, idinku xisbigiina Udub waa kii aad horey usoo xukumi jirteen, waa laydinka guulaystay, si qurux badan baad taladii aad u wareejiseen, runtii adduunyado dhan idinku ammaanayso. Laakiin xisbiga kala daadsani badan baa laga dareemaya, shirweyne iyo wax maxaan ku idhahdaa baadhitaan oo aad samaynaysaan iyo oo aad goormaad qabanaysaan aad samaynaysaan?
Bismillahi raxmaan. Horta xisbiga Udub every 5 years buu qabtaa shirweynihiisa. Meesha shirweyne ugu dambeeyay wuxuu qabtay 2009, wuxuu qabtay February. Shirweynaha labaad waxa uu noqonayaa February 2014 buu noqonaya, laakiin waxaan kor joogaynahay July 2011 kan 7 July inaanu qabanno golihii dhexe una dabaaldegno 10 guuradii xisbiga oo ku beegan maalintaas. Waa xisbigii ugu faca weyn, waa xisbigii abuuray dimuqrasigan, waa xisbi maanta loo dabaaldegayo 10 guuradiisii. Waxaan rajaynayaa maalmaha inuu iman doono isla gudoomiye doono oo halkaana uu ka sii dayn doono golihiisii dhexe iyo fulintiisii si xisbigu waxna qaado.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa aada laydinku ammaanaa idinka xukuumaddiinii, adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka aad ka ahayd, inaad hirgeliseen doorashooyin fara badan oo tii golaha deegaanka, tii madaxtooyada, tii muxuu ahaa baarlamaanka, haddana mar labaad aad tii madaxtooyada intaad fuliseen aad ka degteen. Xukuumaddan hadda jirta ma u malaynaysaa inay intii aad fuliseen in laeg fulin karayaan?
Taa taariikhda sheegi doonta, taariikhda sheegi doonta.
Waayahay, su-aal kale oo dhinaca kale ah haddii aan kaa weydiiyo, waxaa jirta arrimo badan oo inta badan bulshada reer Somaliland ay hadal hayso, guddoomiye, oo dhinacyada kulley haddii ay noqoto dhinaca kaybulka oo qoladii hore la siiyey iyo qolo dambe kulley ishayntu ay jirto, iyo dhinaca isgaarsiinta oo iyadna dhowaan motion la keenay dhinaca golaha baarlamanka, iyaguna ay ansixiyeen kulley aqlabiyad yar. Bal maxaad kulley arrimahaasi adoo kulley jawiga jira iyo wacyiga siyaasadeeda Somaliland ku dabaqaya, sideed u aragtaa arrimahaasi inay wax ka iman karaan, nabadgelyo darro saameyn karaa amaba khilaaf isjiijideed?
Horta arrinkaas sharcigu ha soo maro golayaasha oo dhan, wuxuu ku dambeynaya madaxweynaha. Maalin saxiixa madaxweynuhu ayuu noqonaya dhaqangal, noqonaya dhaqangal.
Maantaasuunbaa xisbiyadu ay ka hadli karaan, laakiin xeer socdo oo weli ku jira. Laakiin maanta uu madaxweynuhu saxo dhaqangalkiisa ayay noqon karaa un right or wrong in baa laga hadli karaa un, because la sugno inta madaxweynuhu dhaqangelinayo.
Madaxweyne, waxa weeye xukuumaddiinii hore waxaa inta badan lagu eedin jiray inay saxaafadda caburin iyo wax ku samayso, taasoo keentay inay saxaafaddu markii dambe u ilato xaggii xisbigii mucaaridka ahaa, weliba axsaabta mucaaridka, gaar ahaan xisbigan imiga xukunka haya. Waxaad maanta moodaa in warbaahintii raacday ay maanta iyaga laftooda caburinayaan. Aragti ahaan maxaa seed u aragtaa, maxaad si talaaf soo jeedin lahayd?
Horta marka hore warbaahintiina qudhiinu mid baan leeyahay. Horta way noqotaan qudhiinu dad wax dhisaaya oo waddanka dhisaaya. Saxaafaddu waa laba afley, waa midada labada af leh. Qudhiinu haddii aa hunguru ka eegtaan waa mushkilad, oo masalan kusoo qortaan ciwaankana wax khatara, gudahana wax kii intii ka duwan, waa mushkilad. Dee annaga waa idinkii naga qaybin jire tan mahadiya.
Waayahay, ugu dambayntii maxaad guud ahaan dadweynaha reer Somaliland talaa u soo jeedin lahayd, hadday noqoto dhinaca xukuumadda, dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca horumarkaba?
Waxaan soo jeedinayaa horta nabadgelyadu innagaa ku nool, nabadgelyada innagaa ku nool. Nabadgelyadan maaha in dowladda kale lagu eego, waa mid aan hareeraha ka joogayno, waa mid xashanayno, because waxa weeye haddaanay jirin nabadgeliyo maanta Caamuud kamay baxeen 10 jiil oo qaatay PhD iyo master qaatay kamay baxeen. Haddaanay jirin nabadgelyo maanta mayna fadhineen. Nabadgelyadu dadka waxaan fahansiinaya, war maamulku waa shaqaale, maamulku dowladdu waa shicibka weeye. Waxa weye dadku waxaan fahansanayn what is a government. Dowladdu waa shicibka weeye. Hadduu shicibku fiican yahay dowladda xumaan mayso. Ninkan waa inaad tidhi iilis guri, hadduu guriga ka xumay waad leexinaysa. Aniga waa idinkiina leexiyey marka tidhahdeen waxbaa qalociseen, iyagana beri waa la leexin, laakiin waddankii dad baa leh, shicibkaa leh, shicibkaa leh. Waxaan leeyahay nabadgelyadu waa mid beekabadhacaan, antaa ilaashano. Dowladda waxa leeyahay cadaalad ilaasho.
Su-aasha ugu dambeysay, mudane madaxweyne ku-xigeen, weydiinaya madaxweyne ku-xigeenkii hore waxay tahay: waxaa jiray dad badan oo argagixisada u xidhan. Dadkii madaxweynuhu waa cafiyey, iminka qaar ka mida waa cafiyey. Iminka waxaa la sheegayaa in laba ka mida oo ka soo jeeda gobolka Awdal anigu iyagu cafiska ku jira. Sidaad u aragtaa arrintaasi, nimankaa xukunaa ee argagixisadana xidhaa ee madaxweynuhu cafiyey, badhna aan la cafin?
Horta raggaasoo xukun bay lahaayeen, madaxweyne sharcigu waxbuu siinaya, laakiin nin kusoo talagalay waddanka inuu baabi'iyo oo arwaax badan dhulka la simo man cafiyin, because waxa weeye ninku hadduu dilaa yahay, waxa weeye ninaan cidba u kala soconayn. Waxa leeyahay anu arkaa weli maan maqal, laakiin hadduu jiro su-aasha madaxweyne weydiiyo waxaa tahdaa: maxaad badhna ku cafiyay, badhna ku sidaysa?